Magaalada Muqdisho isagaa loo shirbaayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay shirka waa in Villa Soomaaliya aanu ka dhignaa, Xalane maya. Deni wuxuu leeyahay maya, waa Xalane. Marka kolley shirka saa dambuu furmi doonaa beritoole. Golaha mustaqbalka samata bixinta nimanka Hawiye iyo ma arkayse Axmed Madoobe iyo Deni ayaa shiri doona, bal ajande ay ku heshiiyaan wixii Xasan Sheekh Maxamuud ay la hortegi lahaayeen. Ma arkayse macnihii halkaasaan kusoo koobi doonaa. Haddii aan u gudubno magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Mayland, oo maalmihii lasoo dhaafa dagaal uu ka dhacay, haatanna 8 iyo 9 inay ku dagaalamaan Villa Soomaaliya shidaal ay ku shubayso meeshaasi, waxaa gaaray wakiil ku-xigeenka Qaramada Midoobay ayaa Baydhabo gaaray. Wuxuu la kulmay Madaxweyne Lafta Gareen, xafiiskiisii ayuu ku qaabilay, waxaana laga wada hadlay jinsiga waxa loo yaqaano. Kolley jinsiga wuxuu yahay idinkaa noo sharaxi doona. Xuquuqda jinsiga la sheegayo, xuquuq jinsi marka la yidhaahdo, culimadan weydiin doonaa waxa loola jeedo iyo waxa ma arkaysa lagala hadlaya jinsiga reer Mayland. Si kastoy ahaataba, midaasi waxay caawinaysaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo mucaaradka ay ku dagaalameen magaalada Baydhabo, islamarkaana waayahan ma arkayse siyaasadda Soomaaliyeed ay ku forartay maalmihii lasoo dhaafay. Ma arkayse Lafta Gareen tallaabada uu qaadi doono. Ha yeeshee Lafta Gareen waxaa u diyaarsan 95 xildhibaan, kuwaasoo uu doonayo inuu isku caano shubo, markaas kadibna Imaaraadka inuu ka dego, sidaan horena idinkugu sheegnay. Deetana heshiiska Ibraahimiyada inuu galuu doonaya. Wuxuuna warqad u qoray Israa'iil, Benjamin Netanyahu, warqad si hoose raalligarayn. Habeen horaan kula wadaagay shirtaasi aan ku siiyey horaan. Lafta Gareen fanaaniinta wuxuu sheegay inay caayaan, ma arkayse macnihi Yuhuudda, Isaaq, ma arkayse Habar Awal, Habar Yoonis iyo ma arkayse macnihi Habar Yuhuudeed. Balse laakiin caydaasi waxa weeye raalligarayn buu ka dhiibay, warqad buu u diray, wuxuuna yidhi safkiinaan kusoo biiraya, taasoo ka dhigan hadduu safkaasi galo in Deni, Axmed Madoobe iyo Ciro isku dhaf, isku saf ay noqon doonaan, iyadoo ma arkayse macnihi Xasan Sheekh Maxamuudna weliba uu doonayo inuu la kulmo ma arkayse Trump ama uu erge u dirsaday si Netanyahu uula heshiiyo. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qaramada Midoobay kolley waad aragteen. Magaalada Muqdisho oo hadda uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inta uusan soo degin ka horna wuxuu la kulmay madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfatax Sisi, isaga oo ma arkayse horaanna Jasiira uga hadlay oo sheegay in ma arkayse inta tabartoodu ay tahay Israa'iil hadday timaado Soomaaliya saldhig ay ka samaysato inay la dagaalamayaan. Cagsigana warqadiisi way socotaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in uu u taagan yahay madaxtinimada Soomaaliya, isla markaasna uu musharax yahay 2026-ka hadday tahay iyo sanado kaleba, iyadoo uu ku faanay in dastuurka Soomaaliya uu dhammaystiraayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankiisii Cabdulfatax Sisi waxaa laakiin Sisi uu meeshaasi ka sheegay hadallo ma arkayse macnihii ceeb ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Uu yidhi tuugsi macnihii waxba laguma noqdo, biyo sacbadaadaa looga oonbaxaa. Sisi walaalkay hayga raalli noqdo. Sisi waa uu ku tiiqtiiqsaday, kadibna Imaaraadku aaday. Waxaa weeye Imaaraadku la shaqaynaya. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkan halkaa inoo joogo biidni Illaahi baari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse macnihi waan arki doonaa inuu ogolaado Xalane inuu yimaado iyo inuu sidaasi ku diido oo shirka sidaas uu ku fashilmo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe oo arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Jannatulfirdowsa.
Your Excellency,
Mudane Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi, martida qaayaha le, mudanayaal iyo marwooyin, galab wanaagsan.
Good afternoon. It's a great honor
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan garab taagnaado walaalkay Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi, innaga oo ku sugan magaalada faca weyn ee Qaahira.
The capital of Egypt. Today, President Sisi and I
Maanta aniga iyo Madaxweyne Al Siisi waxaan yeelannay wadahadallo ballaaran oo ka turjumaya qotodheerida xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar
Somalia and Egypt. And our
iyo aragtideenna wadajirka ah ee ku aadan xasiloonida.
Iskaashiga iyo horumarka gobolka. Wadahadaladeennu waxa ay ahaayeen kuwo ku dhisan qadarin, islamarkaana ahmiyad leh. Waxaan dib u dul istaagnay xiriirka taariikhiga ah ee qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, kaasi oo ah mid ku dhisan qiyam wadajir ah iyo aragti midaysan oo ku aadan nabad, xasilooni iyo barwaaqo ka hana qaada gobolkeenna. Waxaan si niyadsami leh ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Al Siisi soo dhoweyntiisa diiran iyo garab istaagga joogtada ah ee Masar ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Kaalinta mabda'a ku dhisan ee Masar iyo taageerada ay siiso midnimada Soomaaliya iyo dhismaha dowladnimada waa mid aad ay u tixgeliyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hoosta ka wada xariiqnay in dhowrista madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo in laga baaqsado faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya ah ay yihiin mabaadi' aasaasiya oo aan si naba looga dul tillaabsan karin ama loo jabin karin.
Egypt is in line with that position of Somalia, and we highly appreciate. In this context, we jointly underscored our firm rejection of any
Iyada oo taa laga ambaqaadayo, waxaan si wada jira u diidannahay fal kasta oo lagu wiiqayo midnimada Soomaaliya ama lagu xadgudbayo madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed.
For the diplomatic voice of Egypt in the international arena for standing with Somalia on this matter and many more in the past as it has been. The unlawful actions taken by the Israeli Prime Minister recently
Ee ku aadan aqoonsiga gobolka waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland waxa ay jebinayaan qawaaniinta degsan ee caalamiga ah, cahdiyada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, waxa ayna halis ku yihiin inay sii huriyaan xiisadaha iyaga oo abuuraya fursado ay ka faa'iidaystaan kooxaha xagjirka ah ee ka macaasha xasilooni darrada.
That step taken by Israel has created conducive environment and attractive environment for the terrorists to recruit more and more Somali young people and sensitizing the Somali people at the nationalist sense and religious sense as well. This was a very big mistake made by Israel. This is not only
Tani ma khatar gelinayso oo keliya amniga Soomaaliya, balse waxa ay saameyn ballaaran ku leedahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Kulankeennu waxa uu mar kale xaqiijiyey in xiriirka Soomaaliya iyo Masar uu ku dhisan yahay is-ixtiraam wadajir ah, dana amni oo midaysan iyo ballanqaad guud oo ku aadan nabadda gobolka. Si wadajir ah waxaan sii wadi doonnaa inaynu si dhow uga wada shaqayno horumarinta xasiloonida, xoojinta hay'adaha dowladeed iyo ka qayb qaadashada dhismaha gobol amni iyo barwaaqo leh.
Somalia and Egypt stand together on the same line on this issue. The Red Sea and the Arabian Sea and the Gulf of Aden, in the Gulf of Aden is an territory for the Arab world. All the neighboring countries of this very important strategic and geographic relevance of this region, all the neighbors are Arab countries. It has that importance, especially for the Arab world. But this region is also a region that's interested by the whole world. What we are claiming is that our effort will remain together in stabilizing and securing the region. And the world has directly to engage and listen on those coastal states of the region. Together, we will continue to work closely to promote stability, strengthen state institutions controlling these matters, and contribute to a more secure and prosperous region in the future. Under this, the joint effort of the neighboring countries of this geographic location is important. The leadership of the countries that are neighboring in these territorial waters, Egypt, Kingdom of Saudi Arabia, and the rest of the region is very important. We highly appreciate that President Sisi is standing in line with that sense of Stability, creating stability in the region. Your Excellency, Mr. President, Somalia highly appreciates always the position of Egypt regarding the state building efforts of Somalia. Your effort on secure Somalia, stable Somalia, and prosperous Somalia is highly appreciated. Thank you very much.